Madaxa shirkadda iyo shaqaalihiisa ayaa jaranjarada ka soo degaya, waxayna arkeen gabar dhar duugoobay wadata oo maalmo badan albaabka fadhiday. Kaaliyihii ayaa si qallafsan oo yasid ah ula hadashay gabadha, iyadoo ku qaylisay, balse madaxa oo ah nin degan ayaa si ixtiraam leh u weydiiyey sababta ay halkan u joogto. Gabadhii ayaa naxday markay ogaatay in ninka la hadlaya uu yahay madaxa shirkadda. Waxay cod xiriiraya ku tiri, "Waxaan raadinayaa nin tuug ah oo lacag iga qaatay, taleefankana igama qabanayo, fadlan iga caawi inaan la kulmo maanejerkaas." Markii la weydiiyey magaca ninka, gabadhu waxay sheegtay inuu yahay maanejer Googo. Xoghayntii ayaa difaacday Googo iyadoo leh waa nin aamin ah. Laakiin gabadhu waxay soo bixisay taleefankeeda, iyadoo tustay madaxa wada hadalkii iyo lacagtii ay u dirtay Googo. Waxay tidhi, "Gurigeennii ayaan iibiyey, $100,000 ayaan siiyey si uu shaqo ii siiyo." Madaxii ayaa si adag u sheegay in shirkadoodu aysan shaqada lacag ku iibin. Gabadhii ayaa ooyday iyadoo sheegtay in Googo uu khiyaanay oo qoyskeedii oo dhan uu burburiyey. Madaxa oo dareenkiisu kacay ayaa u naxariistay, wuxuuna ku yidhi, "Isoo raac xafiiska, anagaa xalin doona arrintan." Markii xafiiska la tegay, madaxii wuxuu gabadha weydiiyey sida wax u dhaceen. Waxay qiratay in Googo ay.